Diyaarinayo oo hooyooyinku ay cabaadayaan oo leeyihiin wiilasheena yaryaraha ee 15 jirka ahna laka qaaday, qaabka ay oo dowladdii federaalka ay dadku sheegayaan waxa ka runa iyo waxa maaragtay ka jira arrintaas in guddiyo loo saaro, qaabka loo isticmaalay, waxa ku haray saanadii ciidanka ee dalka Chinaha ka timid ee badnayd ee dalkan in lagu xoreeyo loogu talagalay. Saanad la'aan nama hayso ciidan, waxaa loo huurinayo iyo meeshay gashay in arrintaasi guddi loo saaro. Waxaa kaloo qabaa ciidankii Qatar loo qaaday oo 2000 aan ka hadlayay in iyadana ciidankaasi inuu bad qabo, in keliyihii lagala baxay, in spare parts ay noqdeen, in meel kale Syria la geeyey, inna lagu soo celiyo annaga iyagoo balaayo kala xambaarsan, iyo inay Qatarta lafteeda u shaqeeyaan. Iyadana guddi ilaa iyo dalkaas Qatar taga oo monitoring guriga raadinaysa tagtaa la yidhi meeshii. Annaguna ka dowlad ahaan qorshayaasha amniga ee lagu xasilinayo dalka iyo caasimadda kuwii hore waa fashilmeen. Kuwii hore oo halkan laga sheegay terrorista ayay qayb ka yihiin. In qorshayaasha cusub iyo istaraatiijiyadda amni ee dalkan lagu sugayo maaha guddi amni iyo guddi difaaca ee executive-ka baraanji ee golaha wasiirada oo wasiir oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare inuu halkan inta soo istaago uu yidhaahdo qorshahaygii waa kan aad igula xisaabtamaysaan, haddaan ku fashilmana wakaasa. Hadda ka hor baa wasiirka wasiir Ducaalo waa iscasilayaa uu yidhi haddii la keeni waayo nin, laakiin waxaa la dilay gadaashiisa kun iyo xoogaa qof oo kale, mana iscasilin wasiirka, weli waa noo jooga. Marka taasoo kalena ma rabno inay noqoto warka xukuumaddu halkan ka akrinayso. Waxaan rabnaa in la keeno qorshahaas oo halkan aan ku ansixino. Ugu dambeyntii, ciidamada gaarka ee la qoranayo ee ciidankii qarabka lagu garab qorayo ee qaabka garabka taabashada lagu qorayo, iyagana guddiyada difaaca iyo amniga yaan lagu hadlayn keligood. Waxa loo dalfinayo oo laleeyahay diversionka loo samaynayo, guddiyadaasaa soo shaqeeyaan shaqada in la dilaa la rabaa, laakiin intaan shaqadaas dilayno oo sanad iyo xoogaaga hare ayaa xildhibaanada mid xubnihiisa waayey mid dhinta laga yaabaa. Ilaahay naguma keenee shacabkii dee waxba iyaga layskama wareystee inay noqdaan. Marka mudana guddoomiye, ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, maadaama isagu madaxa xukuumadda uu yahay, mas-uuliyadna arrintan ay ka saaran tahay, waxaan soo jeedinayaa in halkan looga yeero oo waxa aan qabno oo aan sheegayno iyo failureka iyo fashalka ku yimid amniga in wax laga weydiiyo oo la su-aalo, oo ay tahay midda uu asaguna sheegtay, qorshihiisi ku sheegtay, mar walbana bannaanka ka sheego. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay soo koobaan.
Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan halkan xanuunka la qaybsanayaa qoyskii iyo xildhibaan Maxamed Mursal oo walaalkeen ay ahayd maanta inuu fadhigaa nala joogo, doodaan ka qayb galo, uuna isagoo caafimaad qabana dhex joogo, laakiin dhibaatooyin amni darro iyo fal weerar ah oo argagixisadu ay ku qaaday maantay u yaalla isbitaal. Waxaan leenahay walaalkeen Allaha caafiyo, waa wada ducaynaynaa. Xildhibaanadana ha la soo wada booqdo xildhibaanka insha Allahu, oo niyadda ha loo dhiso, waa nin walaalkeen oo dhibaataysa. Mudana guddoomiye, mowduucan marka koowaad muddaa la kala maqnaa, waxaan kaaga mahad celinaynaa baarlamaankiisa inaad qurxisay, xafiisyadiisii aada nuurisay, muuqaalkii kore wax iska bedeleen. Taas waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad ku bixisay, waadna ceeb asturtay runtii, meeshu meel nooc kala ahay warkeed. Intaas markaan uga baxo, amniga waa ka soo shaqeeyey aniga magaaladan ayadoo Shabaab dhinac ka haystaan iyo iyadoo laga bixiyeyba. Maantay muddo 6 sanadii u dambeysay oo Shabaab oo Afgooye jooga oo Balcad jooga ama suuqa xoolaha jooga iyo maantay ayuu amnigu ka khatar badan yahay waqtigaas.
Waxay gaareen geela in la canshuuro, dadka in la canshuuro, gaargacanlaha dhaqaalaha ugu badan inay ka helaan intaan xildhibaanada iyo dowladda dadka ku jira ahayn. Waxayna uga helayaan waxay tahay in laga badbaadin waayo marka loo hanjabo oo gurigooda loogu yimaado oo lasoo weeraro inay waayeen cid ka difaacda. Amniga marka tacriif iyo qeexid buu leeyahay. Amniga waxaa lagu qeexaa awoodda dowladdu u leedahay inay ka jawaabto khatarta cadowga iyo weeraradiisa iyo xasiloonida dalka iyo ilaalinta muwaadinku cabsi la'aan inuu ku socdo. Horta amnigu waa kaas, laakiin ma ahan midka madaxda ay noo sheegayaan oo xalay ra-iisul wasaaruhu noo sheegayay intuu wiilal dhar madow iyo suudad wato, bistoolad wato, geesahaas ka dhigay, korka korena ciidamo xayndaab ka dhigtay, korna AMISOM ka sii xigto, inuu yidhahdo anigu amni baan ku jiraa. Asagu waa runtiis amniga ku jiraa, madaxweynaha waa runtiis amniga ku jiraa, xildhibaanada waa laga yaabaa inay amni ku jiraan, laakiin amniga dadka aan ka waraysanayno waa dadka amni darradu haysato, waa dadka shacabka ee maalin walba la qarxinayo, maalin walba inta kaamara la qaato duur cad la leynayo, dadka laga wareysanayo oo aan rabno warkooda in la dhegaysto kuwaas weeye. Ma ahan wasiir, mana ahan ra-iisul wasaare, mana ahan madaxweyne. Dadka amni darradu haysa waa kuwaas, waayo raggan kale waxay ku jiraan amni bay ku jiraan. Amniga iyo difaaca wax la yidhaahdo ayaa jira, guddiyaha ay dadku ku celceliyeen. Dalkan kulligiis amnigu ku wada shaqeeyaa, xuduud xiran ma jirto, amniga gudaha lagu wada shaqeeyaa. Wasiir gaashaandhig ha ahaado, taliyo ciidan ha ahaado, taliyihii booliiska, kulligood waxay ku wada mashquulsan yihiin amnigii gudaha. Marka xuduud noo xiran waa la iska soo tallaabaa Kenya, waa la iska soo tallaabaa Etoobiya. Xuduud noo xiran ma jirto, badda waa sidii la rabaa laga yeelaa. Wax noo xiran oo xuduudah ma jiraan. Sidaas awgeed ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigu waa isku hal wasaarad. Waxaana roonaan lahayd mid ka mida in la baabi'iyo, weliba wasaaradda gaashaandhigga in meesha laga saaro, waayo wixoo dhan waa wada amni. La yidhaahdo marka xuduudaha lasoo xiro oo loo diyaariyo ciidanka xuduudaha xiri lahaa, diyaar garowgoodii in la galo. Barnaamijka halkan annaga waxaa weeye meel cidlaa inaan iska xagxagana lama rabo. Halkan ra-iisul wasaaruhu 29-kii Maarso 2017-kii, xildhibaana iga horreeyana way sheegeen, wuxuu ka sheegay laba qodob oo amniga la xiriirta: xasiloonida guud ee dalka iyo caasimadda Muqdisho. Wuxuu ka yidhi sugidda amnigu oo uu sheegay inay tahay waajib lagula xisaabtami doono xukuumaddiisa, isagoo intaasi raaciyey in uu xoojin doono hay-adaha amniga, dhismaha ciidan hanan kara kalsoonida shacabka. Wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono, halkaas dhegaysta, si fiican u dhegaysta, oo qorshihiisii qof walba xildhibaana waa haystaa, inuu soo afjari doono falalka argagaxa leh iyo amni darrada, iyo in uu xakamayn doono ilaha dhaqaalaha argagixisada. Himilada xukuumaddiisa wuxuu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu hanashada nabad waarta dalkoo idil, bad iyo biri, miyi iyo magaalo, taasoo ka reeban cabsi iyo dulmi, sugtana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka daraf kasta oo dalka ah. Taas waa qorshihii guud oo yidhaha laygula xisaabtamo xukuumadda, ha lagula xisaabtamo ee dalka u ka lahaa. Caasimadda muxuu ka yidhi? Caasimadda wuxuu ka yidhi ka hortagga argagaxa joogtada ah. Wuxuu ballan qaaday inuu bilaabayo ololaha nabdinta Xamar oo halhaysu uga dhigay aan xasilinna Xamar, inuu ka hortegi doono argagaxa joogtada ah ee ka jira caasimadda. Wuxuu barnaamijkiisa ku qoray: xasillooni guud ma gaari karno haddii aysan caasimaddu xasilooneyn. Barnaamijka nabdinta ayuu sheegay inuu barbar socdo sugidda amniga oo lala kaashanayo khubrada iyo xalleeryaalka. Yacni labadaas qorshe annagu xildhibaanaan nahay, Inaan iswacdinno maahan. Markii wacdi yani mawduuc meel yaallana meel kale in lala aado maahan. Ra-iisul wasaaruhu isagaa noo soo bandhigoo yidhi igula xisaabtama aniga xukuumaddooda inaan dalkana nabdeeyo, caasimaddana xasiliyo. Madaxweynuhu muxuu yidhi halkan 5-tii Febraayo, maalinkii hadal jeedintiis asagoo musharaxa, wuxuu yidhi: waxaan 2 sano gudahood ku soo afjari doonaa Al-Shabaab wax la yidhahdo. 2 sano gudahood waxaan ku soo afjari doonaa waxa loo yaqaano Al-Shabaab oo argagixisada. Labadii sano waxaa ka dhiman 3 bilood haddii aana qaldanayn ama 4 bilood. In marka xildhibaanadu ay u soo jeestaan, haddii dhiigga dadka waxaa lagu tilmaamaa 1400 balaas qof inay dhimatay sanad iyo barkii lasoo dhaafay. Statistikada amniga ciddii og, 1400 oo qof ninkay kala qaalisan tahay inuu xil qof ilaaliyo ama inuu maaragtay difaac kale u istaago oo baarlamaanka gudihiisa, isagaa mas-uuliyaddaas Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin dhiigga dadku qaali buu agteenna ka yahay, in qof kastayna ku imaan doontaa, xildhibaano walaalahana ayayna ku timid hadda dhow. Marka inaan wax kale iyo meel kale lala aadin oo aan la dhihin haddii la yidhaahdo